إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى، وهو الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري في صحيحه من كتاب الآداب، قال: باب من لم يرى إكفار من قال ذلك متأولا أو جاهلا. Baabu man buu u baab yahay lam yara aan ra'yeynin oo min alculamaa ka mida ikfaara man qaala daalika, qofkii walaalkiis yaa kaafir u yidhaahda in la gaalaysiiyo culummada aan arkaynin, muta'awilan hadduu yahay, hadduu awilanayo oo shubha daliil u eg oo kale ay meesha taallo, aw jaahilan, ama uu jaahil ka yahay qowlkiisa oo qof muslima yaa kaafir ku yidhaahdo ismiga iyo dembiga ka ratimayaba uu jaahil ka yahay. Labadaa xaalo culummada qaar baa ka gaabsatay oo yidhaahdeen cudurdaar buu leeyaho, marka lama gaalaysiinayo. Axaadiidna tusinaysa un baanu soo marnay darsigii xalay, laakiin baabka weli axaadiistii ku soo aroortay dhowr xadiid baa noo harsan. Waxaa ka mid ah xadiidkan Xumayd ibni Cabdiraxmaan, waa safxada 49. Xumayd ibni Cabdiraxmaan, Xumayd huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, taabiciyun jaliil. Abu Salama ibni Cabdiraxmaan buu la dhashay. Can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin asaxaabi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta oo minkum adinka idinka mida, ay ayuha almuslimuun, muslimiinta unbaa warku ku socdaa, saxaabadii kuma gooni aha, oo faqaala yidhaahda fii xalifihi, dhaartiisa dhexdeeda, sabqu lisaan ama nisyaan ama jahliba, ila dadku waa soo islaamayeen. Qofku markuu xadiisu cahdin bilislaam uu yahay, wixii carabkoodu ka caado yeeshay buu mararka qaarkood ku dhagaa. Marka dhaartiisiibuu wuxuu yidhi billaata waalcuza, Laata iyo Cuza asnaam Qurayshe iyo Carabtu ay caabudi jireen bay ahayd, waana ku dhaaran jireen. Marka dadkii markay soo islaameen, islaamnimadeediina ay dhowdahay, welina aadaabtii islaamka inaan si fiican ula qabsan, carabkoodu waa aadi jiray marka ama nisyaan ama sabqu lisaan ama wax la mid ah, jahli iyo xukunkeeda inaynan garanayn. Hadduu sidaa carabkiisu marka ka dafo, falyaqul, ha yidhaahdo, laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahayni ma jiro. Kalimatu tawxiid sabqulisaankii ka dhacay oon munaasabka ahayn kafaaraha uga dhigo. Waman qaala, qofkii yidhaahda Lisaaxibihi, saaxibkiisa, tacaal, kaalay, uqaamirka, aan kula qamaaro, qamaar aan wada dheelne, kaalay. Dhaqankooday ka mid ahay jaahiligii. Isaguna laqwiga ka dhacay qofka mu'minka uma habboone eh, falyatasadaq, markaa sadaqa ha bixiyo, kafaaratan lima talafada bihi, wuxuu ku hadlay kafaaro uu kaga kafaaro gudanayo, sadaqa ha bixiyo. Marka waxay la mid tahay xadiidkii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii Mucaad ibnu Jabal uu u dardaarmay: ittaqi illaaha xaysumaa kunta wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Wax sayi'aahi hadday kaa dhacdo, xasano iyo wanaag ka dabagee. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: aqim asalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadku sayi'aadka way bitiyaan, dabayl busbitisoo kale bay ka dhigaan. Marka min hada albaab weeye, wax qaladihi hadduu kaa dhaco, wax xasano ah oo dikrigii Ilaahay ah ama istikfaar ah la imow ama sadaqa ah. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara, ay can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii Cumar bni Alkhadaab waa laba saxaabi. Maadaama labadoodiiba la sheegay, taradiga marka waa la tahniyeyn, radia allaahu canhuma. Annahu Cabdullaahi bni Cumar adraka Cumar bni Alkhadaab, ay adraka abaahu Cumar bni Alkhadaab. Waa la socday, aabbihii iyo rag kale oo socda buu ka daba yimi fii rakbin. Rakbigu waa aljamaaca almusaafiruun, jamaaco musaafiriinahoo awri u raran tahay bay ahaayeen. Marka aabbihii iyo rag kaloo wada socda buu ka daba yimi, waa la sheekaysanayey. Wa huwa Cumarna yaxlifu, uu dhaaranayo, biabiihi, aabbihii buu ku dhaaranaya. Dhaqanka waa leenahay, soo ma? Allo aan aabbahay waaye iyo wixii la mida waa dhaar, soo ma? Saa buu ahaa. Fanaada, nabiguna waa maqlay, sawdkii baa nabiga dhegtiisa ku dhacay. Dadka socdoo rakbiga musaafiriinta buu nabigu ku jira, ama jihaad baa loo socday ama un amrun min alumuur. Nabiga asfaartiisu waxay u badnayd ima fii jihaad aw fii nusuk, safaradiisu labadaabay ayay ahaayeen inta ugu badan bicadiisii kadib, haddii laga reebo safarkiisii uu nabigu Maka uu ka soo tego Madiine u jeeday fii hijratihi, bardu waa cibaada isaga naftiisu. Safaradiisu safarro cibaaday ahaayeen nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Fanaadaahum rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u yeedhay oo wuxuu yidhi, kor ula dhawaaqay: alaa ina Allaha, Alle, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, an taxlifuu, inaad dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin aad ku dhaarataan. Aabbayaalka keliya ma ahee, wixii Ilaahay ka soo hadhay dhaartoodu ma bannaano. Ama aabba ku dhaaro, ama hooyo ku dhaaro, ama qofaad jeceshahay ku dhaaro, ama tolkaaga ku dhaaro iyo qowmkaaga, ama wax kaloo makhluuqa ku dhaaro, intaba lama ogolo, waa manhiyun canhu. Ina Allaha, alla, yanhaakum, wuxuu idinka nahyinayaa, An taxlifuu, inaad dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaalkiin aad ku dhaarataan, waa manhiyun canhu, ka har. Wixii la nahyiyo waa laga hari karaa, ka har. Faman kaana, qofkii ahaaday, xaalifan, mid dhaaranaya, hadayba dhaartu lagama maarmaan noqoto, falyaxlif billaah, Allaha ku dhaarto oo keliya, oo keli ah. Dad baa Alla iyo yidhaahda, iyo mar haddaad sheegto waxaad Ilaahay ku xustay baad la wadaajisay waxaa ka dambeeya iyo waa adaatu atashriik. Nacam, marka Alla keliya ha ku dhaarto hadduuba dhaaranayo, wa ilaa hadduunan Alla ku dhaaranaynin falyasmut, ha iska aamuso, shib ha yidhaahdo. Aamuska salaamaa ku jirta iyo nabadgelyo. Laakiin haddaad hadalka oon sii waddo oo laqwi iyo waxaan habboonayn oo la nahiyey aad ku dhawaaqdo, ismi baa ku haleelaya, soo ma? Marka intii ismi ku haleeli lahaa aamus. Sida xaqaahi haddii la dhaaranayo waa in Rabbi lagu dhaarto. Haddaadan Rabbi ku dhaaranaynin ood wax kale ku dhaaran doonto, shib iska dheh, carabkaagaba xir. Baabu maa yajuusu min alghadabi waashiddati liamri illaah. Cadhada un baan la oggolaynoo iyaduna manhiyun canhu ah, sida axaadiis soo socota aynaanu ka faa'iidaysan doonno. Laakiin caraa jirta masmuuxa, waa haddii xuduuddii Ilaahay la gudbo oo xaaraantii loo dhaco, markaasoo kale waa la cadhoodaa. Laakiin cadhadaada nafteeda waa la dabdiyaa inay ku gaarsiiso adoo Ilaahay dartii u cadhooday, inay marka ku gaarsiiso laqwi iyo ismina ma habboona. Baabu maa buu u baab yahay yajuusu bannaanaanayo oo min alghadabi ka mid ah iyo washiddati, adayg la adkeeyo, liamri illaah, ay fii amri illaah, amarka Rabbi haddii lagu xadgudbo, haa, markaa waa la adkeeyaa arrinta, ad baa loo adkeeyaa. Nacam, saxaabadii nabiga qaar waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bni Abi Awfa oo kale. Wuxuu arkay nin ay qaraabo yihiinoo dhagaxa yaroo faniinka la yidhaahdo faraha inta labada fara saa looga qabto saa loo tuuro isagoo isticmaalayuu arkay. Markaasuu yidhi, nabigaa nahiyeye iska daa. Weliba nabigu wuxuu yidhi, faniinkan yaree tuurayso cadowna kaa daafici maayo, ugaarna kuu dili maayo, laakiin ishana waa ridaa, iligana waa jabiyaa. Ishana waa ridaa, hadduu qof ishii ku dhaco khalaas, isha waa ka adagyahay, iligana waa jabiyaa. Marka fiihi darar, soo ma? Dhib baa ku jira oon keliya. Nabigii Ilaahay baa sidaa yidhiye iska daa buu yidhi. Maalin dambe haddana wuxuu arkaa isagoo weli samaynaya. Rasuulkii Ilaahay baa nahiyeye iska daa baan ku leeyahay, adiguna ma samaynaysaa? Wallaahi laa ukallimuka abadan, Ilaah baan ku dhaartaye inaanan weligay kula hadlayn. Waana uga dhabeeyey, waana uga dhabeeyey. Sababtay tae qofkii waxaa ku jira nooc istikfaaf iyo istihaana, inuu fududaysto wax hayina ka dhigo wax rasuulkii Ilaahay nahiyeyey. Ma sahlana, ma sahlana. Marka mararkaasoo kale, mawaadicdaasoo kale, way habboon tahay qofka in loo caroodo laguna adkeeyo si uu uga soo noqdona mar dambe xuduuddii Ilaahay iyo sharcigii uunan u gudbin.
Wa qaala tacaala: jaahid ilkufaar. Nabigaa loo yidhi, nebiyow, kufaarta la jihaad, ay bisilaax, silaax baad kula jihaadaya kufaarta. Waalmunaafiqiin, munaafiqiintana la jihaad. Munaafiqiinta sida mushrikiinta ama kufaarta silaaxa lagula diriraya ayaga maya. Ayaga marka dirirtoodiiya waxaa lagula jihaadaya maxay noqonaysaa? Bilqowli alghaliid, hadal adag oo shiddo ah baad kula hadli markaad xumida ka celinayso. Waad wacdin, weliba wacdin baliiq ah, iyo wax xuduuddii Ilaahay ah hadday la yimaadaan in laga oogayo. Qofkii wax qadfay waa la jeedlayaa, kii khamrada cabbay waa la jeedlayaa, kii waxaday gacantaa laga goynayaa, kii sinaystay hadduu bikri yahay waa la jeedlayaa, hadduu yacni garoob ahayna dhagax baa lagu dili. Waa xuquuqda Rabbi, kafaarayna u tahay dembiguu geystay oo aan sahlanayn Ilaahay agtiisa. Wax ka maydhi kara xuduudda in laga oofiya ka jirta, waa laga oofinaya xuduudda. Marka sidaas baa marka lagula jihaadaya. Jaahid alkufaara ay bisilaax, waalmunaafiqiin, munaafiqiintana la jihaado bilqowli alghaliid waalxujaji alqaatica, qowl adag oo adag iyo baad la dhici si uu u baqo oo xumida uga joogsado. Waqlud calayhim, ku kakanow qofka kan oo adag oo ku noqo, ila si kale xumidii uga joogsan maayaan, sooma? Qofka sidiisaba xumida laba shay baa ka celisa, laba shay, mid saddexaadna ma leh. Qof taqiya oo Ilaahay ka baqaya oo isla waxaan haddaad samayso berri baa lagu ciqaabayaa, taqwada iyo cabsashadaasi qofka waa celi kartaa. Waxaana waa wax dembi ah, Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisaan ku mudanayaa, ma samaynayo. Taasi qofka waa ilaalin kartaa. Hadduu ka baqayo sulta, suldo ka awood badan waa la keenayaa, maxkamad baa la keenayaa, waa la xukumayaa, ama xabsi ama wax la mida. Taa hadday jirtana waa baqi, marka waa baqi. Labadaasaa qofka celisa, wax kale ma celiyaan. Sulda uu ka baqaya hadduu waayo, taqwo celisa oo maanicihina aynan jirin, wuxuu rabou samaynaa, wax allaale wuxuu rabou samaynaa. Sidaa darteed munaafiq taqwa kuma jirto, laakiin muxuu ka baqayaa? In lagu adkeeyo, la fadeexeeyo, taabuu ka baqayaa, waa gabbanaa. Marka amarku hadduu fii amri illaah, fii xuduud illaah hadduu yahay, waad u caroon, markaasaad weliba ku adkayn qofka. Nacam. Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Idan Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniina, baa eeddadii ah, iyadana soo korisay, barbaarisay, tacliimisoo wax bartay. Wuxuuna ka mid ahaa rag taabiciintii ahaa oo la dhihi jiray fuqahaa'u ahli lmadiina, ahlulmadiina fuqahadoodii buu ka mid ahaa Alqaasim. Can Caaishata, can cammatihi Caaisha, eeddadii Caaisha unbuu xadiidkan ka wariyey, radia allaahu canha. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii soo galay gurigeedii, nabigaa u soo galay. Wa fi lbeyti, guriga dhexdiisana waxaa ahaa qiraamun, Sataaro, sataaradan albaabada iyo lagu xirto, dariishadaha lagu xirto, adigu sataaro saasoo kalaytaa guriga qayb ka mida lagu xidho. Innaga waa khaymadaha yagii asalkii haddaan u noqonayo badaawadii aqalka markii la dhiso khaymadda ah meel baa jiri jirtay gandoob la yidhaahdo, soo ma, oo gooni loo xidho oo waxaa ku jira aan ishu qabanaynin haddii guriga la soo galo. Marka sataaro noocaasoo kalea, nacam, sataaro noocaasoo kalayta baa guriga ugu xirnayd. Fiiha suwar, sataarada waxaa ku yaallay masawiro, weliba shaklu xayawaan ah, noole shakligii ah. Nabigu markuu guriga soo galay wuu arkay, indhahu ku dhuftay. Fatalawana wajhuhu, nabiga wejigiisii waa isbeddelay, nacid uu nacayo. Uma tanaawala asitra, sataaradii buu nabigu qabtayoo fahatakahu, meeshay ku xirneed buu ka soo gooyey, waa zuuliyey. Wa qaalad, waxay tidhi Caaisha, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, inna min ashaddi annaasi cadaaban yowma alqiyaama, dadka cadaabka la cadaabayo maalinta qiyaame kuwa ugu cadaabka daran, aladiina kuwa weeye yusawiruuna sawirayaan haadihi suwar, suurooyinkan dawaatu alarwaaxa ah, wax ruux leh weligaa ha isku sawirin. Bal waxaa soo aroortay in lagu cadaabayo oo la leeyahay waxaan aad samaysay ruux geli. Ruux ma geli karaa? Ilaa uu ka geliyo waa la cadaabaa. Marka ma sahlana. Dadaa marka waxay ka dhigtaan shaqo iyo xirfad ka dhigtaan, wax ruux leh ha isku dayin. Oo qofku markuu waxaan samaynayo ka'annamaa waa isagoo leh wixii Ilaahay abuuray oo sameeyaan ana samaynaya, saasay macnaheedu tahay. Marka waa aad iyo aad bay u daran tahay. Hadday weliba derbiyada iyo ku dheggan tahay oo guriga markii la soo galo ishu qabanayso, guriga ay suran tahay malaa'igi ma soo gasho. Malaa'ig hee ma soo gasho, malaa'ikatu raxma ma soo gasho, bannaankay ka istaageen. Ma dan baa kuugu jirta gurigaaga inay malaa'igi soo geli weyso? Idan waa khatar. Dukaamadayada iyo wax daran unbaa dhex yaalla oo suuro bini aadam ah oo haddana suuro naageed ah baa dhex yaalla. Maxaa danahoo noogu jirta? Yaa sheegi kara maslaxada ku jirta? Halkii dukaana waxaa taalla casharaad. Beecaaga baraka kama rabtid miya? Waxaa sharcigu diiday weligaa ka fogow, baraka ma leh, baraka ma leh, gurigaagana ka fogee. Nacam, nabigu waa zuuliye marka, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Meesha Abu Xaazim hadda noo qoran tahay Ibnu Abi Xaazim weeye, Qays ibnu Abi Xaazim, Qaysun ibnu Abi Xaazim can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin. Abu Mascuud waa saxaabi ansaariya, magaciisuna waa Cuqbata bni Camrin Alansaari Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataa rajulu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: innii anigu la ata'akharu, wallaahi waan ka dib dhacaa, can salaati alghadaati, salaadda subaxa waan ka dib dhacaa. Sabab? Min ajli fulaan, hebel dartii aan uga dib dhacaa. Hebelka waa imaamkooda, imaamka tujiye waa. Min ajli fulaan, hebel dartii awgii baan salaadda uga dib dhacaa. Salaadda in loo soo hormaro oo jamaacada la yimaado saasaa mashruuca. Anugu waa ka dib dhacay. Hadduu rabo marmarka qaarkood gurigu iska tukadaa, soo maaragti? Haddii kale gadaal buu ka yimaadaa markay salaaddii sii dhammaanayso. Sababtu maxay tahay? Mima yutiilu bina, waa dheeraynta uu salaadda nagu dheeraynayo. Dhirirka salaadda aniga ma xamili karo, waa nagu dheeraynayaa. Xaaladda dadka ma'muumiinta ma muraacaynayo. Waxay igu qasabtay inaan maaragtay muxuu ahaa ama gurigayga isaga tukado ama gadaal markay salaaddu sii dhammaan rabto aan imaado. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Mascuud: famaa ra'aytu, ma aanan arkin, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qatu, kolkaa ka hor, ashadda, mar uu ka daran yahay, ghadaban, xagga carada, fii mawcidatin, mawcido uu dadka wacdinayo dhexdooda uu ku caroodo si cara leh uu u hadlo, minhu ay min alghadabi yowmaidin, maalintaa. Maalintaa nabigu aad buu u carooday. Nacam, maalintaa nabigu aad buu u carooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wacdigii uu wacdiyey wacdi caro leh ayuu nabigu wacdiyey dadkii. Qaala, wuxuu yidhi Abu Mascuud, faqaala ay qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, dadow, ina minkum munafiriin, ay ina munafiriina linnaasi can xuduuri aljamaaca, ina munafiriin, kuwa munafiriinihi dadka ka didinaya inay soo xaadiraan jamaacadii ayaa minkum adinka idinka mida. Maxaad sidaa u yeelaysaa? Fa ayukum kiinii maa sallaa binnaasi. Maadan ma aha maadii naafiyada ahayd. Culummadu waa miday ku magacaabaan sila ama zaa'ida, biduunihaa baa macnaheedu dhammaystirmaya. Fa ayukum kiinii sallaa binnaasi weeye. Marka kiinii dadka tujiya oo u imaam noqda, falyatajawaz ay falyukhafif, salaadda ha fududeeyo. Fududaynta laga hadlayaahi inuu duma'niinadii rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo uu ka tegaya ma aha. Yatma'in, laakiin qirada ha gaabiyo. Faatixada waa la akhriyaya, iyadu waxba lama gaabinayo, waa qirada kaloo suuradaha. Falyatajawaz ay falyukhafif. Faina fiihim ay fi nnaas almusalliina macah, dadka la tukanayaahi waxaa ku jira almariid, qof mariidahoo jiran oon taxamuli karin istaagga dheer, Waalkabiir ay washaykhi alkabiir, shaykh waa yeela oo tabar yar. Wadalxaaja, qof dalxaaje ah oo xaajo leh oo xaajadiisa uu ordi lahaa ayaa ku jira, oo salaaddiina inuu tukada rabo, xaajadiisiina inayna ka tegin rabaa jira. Idan intaasoo idil waa inaad ogaataa inay jiraan. Sidaa darteed adcafu nnaas, dadka midka ugu daciifsan mansiladiisa u soo deg. Waxaad ka dhigtaa ummadda kula joogtoo dhani kulligood kula tukanaya kulluhum adcafu nnaas inay yihiin, saa oo kale ka dhig. Waa haddaad imaam noqoto waay, waa haddaad imaam noqoto waay. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: salaadan gelaya anoo doonaya inaan dheereeyo, markaabaan waxaan maqlayaa ilmo yaroo ooyaya, hooyadiina salaadday kula jirtaa soo ma, markaasaan fududaynayaa liajli ummihi. Ila hooyadii ilmihii markay ooyayaan qalbigeedii ma joogo soo ma, waa dedejin jiray marka nabigu sala allahu calayh wasalam salaadda. Idan marka nabigu waa cadhooday, wuxuu ka cadhooday waa maxay? Doo qofka hadda heerkaa taagan marka dambe jamaacadiiba ma soo xaadirayo, guriguu isaga tukana. Taasina marka waxaa weeyaan ma waa noocoon tanfiir ahoo dadkii aad ka caydhisay. Dadka diinka lagama caydhiyo. Waxaa noo iman doona dardaaran nabigu sala allahu calayhi wasalam laba saxaabi uu meel u diray oo Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibni Jabal ahaa. Dardaarankuu nabigu siiyey waxaa ka mid ahaa: bashiraa walaa tunafira, bishaareeya, bishaaro dadka u sheeg, wax kala caydhiya oo shiddo ah ha u sheegin. Yasiraa walaa tucasiraa, fududeeya oo ha cuslaynina. Weliga umuuraha lama cusleeyo. Laba amar hadday kuu sinnaadaan oo labaduba mubaax yihiin, kan fudud qaado. Nabiga waxaa dabcigiisa ka mid ahayd: maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma. Laba arrimood nabiga lama khiyaar gelin ilaa midka fudud buu nabigu qaadan jiray. Diinkuna fudaydkaasuuba ku dhisan yahay. Laakiin annaga mararka qaarkood waxaan ka dhigaynaa jabal shidda aan la qaadi karin aan laga dhigaya. Maya, maya, fududee, laa tunafir. Wuu ku sii daro, wuxuu yidhi: tataawacaa walaa takhtalifaa, is-adeeco, ismaqlo, wanaagga iska dhegayso, isku raaco, ha iskhilaafinina. Annagoo haddaanu nahay cunsurkan Soomaaliga la yidhaahdo, khilaafka waxaad mooddaa cajiinkiina laka abuuray in lagu cajiimay. Dabci buuba noo yahay, dabci buu noo yahay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood culummadii iyo wadaadadii iyo isku meel wax u wadaa maan haddana heshiis ahayn. Soo ma dhacdo? Waa dhacdaa. Hadda isku meel baa wax loo wadaa, haddana heshiis lama ah. Maya, qofka sidiisaba waxa macruufka laguma khilaafo, waxa macruufka laguma khilaafo. Qofku wuxuu rababa ha ahaado, macruuf ma kuu sheegay, facala alra'si waalcayni dheh, samcan wa taaca. Nacam, xumi hadduu ku amro ha ku ateecin, laakiin macruuf buu ku amray, ma ku diidee? Maya. Qofkiiba waad arkaysaa leh waxa way wanaagsan yihiin, laakiin maxay tahay marka? Laakiin maxaa ka dambeeya? Waa wanaagsan yihiin soo maha? Wanaagga aqbal marka, laakiin inta ka daa, facala araasi walcayni dhe marka. Ayib, naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Cabdillaah, waa mawlihiisii Cabdillahi bni Cumare, Cabdullahi bni Cabbaas mayaan idhi.
Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar weeye. Can Cabdillaahi, can mawlaahu Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhu. Ila Cabdullaahi keliya hadda sheegay, radia allaahu canhu buu yidhi, marka le keligii un baa la sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: bayna annabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, mar uun uu nabigu sala allahu alayh wasalama yusallii uu tukanayo fi lmasjid, ra'aa wuxuu arkay fii qiblati almasjid, darbiga qiblada masjidka ah ayuu wuxuu uga jeeday nabigu sala allahu calayhi wasalama nukhaamatan, xaako la tufayoo derbiga ku dhegto ku qallashay baa nabiga ishiisu ku dhacday. Faxakkaha biyadihi, gacantiisu ku xogay. Ilaa masaajidku ciid iyo dhoobuu ahaa, soo maha? Say u baaba'day u fuqdo oo intii ku dhegganeedba wuu xogay. Fatagayada, nabigiina wuu cadhooday, ay lilaah. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina axadakum, axad idinka idinka midihi, idaa kaana fi asalaa, hadduu salaadda ku jiro, fa ina Allaha xiyaala wajhihi, ay muqaabilahu, Rabbi buu hortaagan yahay. Falaa yatanakhamanna, yuunanu candhuuf tufin, xiyaala wajhihi fi asalaa. Yani waa qibladii, soo ma? Qiblada u jeedo yuunanu candhuuf tufin. Walaysa min aladaabi alxasani fi shay, aadaabta wanaagsan waxba ugama jirto. Xataa haddaadan salaad ku jirin ee aad rabto inaad candhuuf tufto, hore ha u tufin, hore ha u tufin. Dhulkaaga ciiddaa hoostooda oo cagta bidixa hoosteeda ku tuf, ciiddana ku duug, ku xabaal, taanu dadku arkay. Haddaad salaadda ku jirto, masaajidan innaga hadda ku jirna, hadda ciid maaha, masaajidka nabiga ciid buu ahaa. Baalkan haddaad haysato jeebka kugu jirana la soo bax, haddii kalena cimaamadaada darafteeda inta ku tuftid isku laab. Marnaba fi salaati, fi lmasjidi, fii gayri salaati, horay waxba ha u tufin. Aadaabta wanaagsan saasaa ka mida. Nacam. Ayib, masaajidkiina dee waxyaalahaasoo kale umaba habboonaba. Masaajidda aad baa nadaafadooda loogu dadaalaa. Mid waxaad arkaysaa annaga dee Soomaalida iyada meelaha qaryooyinka khaasatan, caday buu iska wataa, waa cadayanaya, masaajidkiibuu ku jiraa, meesha maaragtay muxuu aha qiblada xaggeeda darashada ah buu u tufaya. Darishadii dhammeed waxay noqonaysaa candhoof iyo waxay noqonaysaa un si kale. Masaajidda waa laga ilaaliya waxaas, marka aad baa loo nadiifiya. Acmaasha wanaagsan waxaa ka mida waxyaalaha masaajidda dhibayo qashinka in masaajidka dhexdiisa laga qaado oo laga fogeeyo oo la nadiifiyo oo loo bukhuuriyo, bukhuur iyo udug loo shido. Aadaabta masaajidda taasaa ka mida. Nacam. Yaziidun mawla almunbacith almadani, kaana madaniyan, can Zayd ibni Khaalidin Aljuhani, axadu asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Qabiilka Juhayne la yidhaahdo waa qabiil carab ah oo ilaa haddaba jooga oo jira ayuu ka dhashay. Laa ba'sa qofka qabiilkiisa in la yidhaahdo reer hebel. Waa kana haddee Khaalid ibn muxuu ahaa Khaalid, Zayd ibnu Khaalid Aljuhani un baa la yidhi. Qabiilku waa min Juhayna. Ana rajula nin, ninkii lama sheegin hadda magaciisa, hadda wax danihii nooguma jiraane, su-aasha uu nabiga weydiiyey iyo siduu ku jawaabaa noo dana. Ana rajula nin sa'ala waa weydiiyey Rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam buu weydiiyey alluqata. Luqatadu almaalu daa'ic weeyaan, waa xoolaha dayacmo oo luma, oo weliba dee wax badan bay noqon karaan, lacag bay noqon karaan, wax kaloo hamiinahay noqon karaan, oo dee dhulka yaalla, dhulka laga qaado. Luqadadu waa taas, waa amwaasha iyo wixii qaymo lahoon dhan oo dhulka laga helo, dhulka laga qaado. Luqatada xukunkeeda buu wax ka weydiiyey nabiga. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: carifhaa sanatan, yaboohi muddo hal sanad ah. Iclaamka baadidaasaan helay, halkaabaan ka helay, jinsigeedaad sheegaysa. Kaash hadday tahay Kenya ah waad sheegi, hadday dollar tahay waad sheegi, hadday dahab tahay waad sheegi, waxay oon tahayba jinsigaad sheegi, cadadka ma sheegaysid. Wa ilaa haddaad tilmaan buuxda aad bixiso, midaan lahayn baa imaanaya, anaa lah buu leeyahay, saa iyo saa iyo saa iyo saa bayna ahayd. Waad yaboohin. Marka meelaha weliba muslimiintu isugu yimaadaan sida masaajidoo kale baad horteeda, masaajidka dhexdiisa maya, ka yaboohin maysid, bannaanka horead istaagi markay dadku soo baxayaan amay soo gelayaan, markaasaad sheegayood yaboohin hal sanoo kaamila. Uma acrif wikaa'ahaa wa cifaasahaa. Markaad heshana waxaad aqoonsataa. Zamankii hore lacagaha la isticmaali jiray dahab iyo fiday ahaayeen oo dirham iyo diinaar ah. Marka weelka lagu shubo wuxuu ahaan jiray, marka annagu hadda aan qardaaska dhahnoo kale, kiiska oo ama maqaar ka samaysan ama maro ka samaysan baa lagu shubi jiray. Markaasaa afka laga xiri jiray. Hadda waad aragteenoo markii iqtisaadka iyo idaacaduhu ka hadlayaan iyo telefishinada iyo waxaa la soo sawiraa kiis afka ka xidhan oo calaamaddii dollarka ku taallo, sooma? Asalkii hore halkaasuu ku jiri jiray intaan khasaa'intan iyo waxaan la samayn. Marka weelkaa ay ku jirto xariga baa kula xidhan, sooma? Xarigu noocuu yahay baad aada aqoonsan. Kow, weelka ay ku jirto afka ka xidhanna waad aqoonsan, maqaar miya mise waa maro, soo maaragti? Waad aqoonsan. Cadadkeeda iyo tiradeedana waad aqoonsan, nooca ay tahayna waad aqoonsan. Intaad markaad aqoonsatood xifdiso ayaad khasnadda adiga xooluhu kuugu jiraan baad ku xidhi, taabana maysid. Hal sano unbaad yaahin. Qofkii lahaa hadduu kuu yimaado oo tilmaanta marka uu tilmiyo iyo wasfigeedu ay iswaafaqaan, isagaad siinaya. Haddii la waayo, de wuxuu wax maal soomaa, xoolo weeye. Markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: uma istanfiq biha, ay tasaraf biha, adigu ku tasaruf, maal ka dhigo, xoolahaagii bay ka mid yihiin, laakiin calaa asaas qofkii lahaa hadduu yimaado inaad umagayso, hadduunan imaaninna ood weyso, ilaa muddadii yaahintii waad yaahisay, sooma? Dee adaa isticmaalay, waxna laguma haysto. Ayib, waa luqatada. Uma intaa markuu nebigu yidhi, marka nebigu wuxuu yidhi: uma istanfiq biha fain jaa'a rabbuhaa, ay saaxibuhaa, saaxiibkii lahaa hadduu yimaado, faaddiha ilayh, si gacanta u geli. Qaala wuxuu yidhi ninkii mar labaad: yaa rasuula Allah, fadaallat alghanam.
Baadida adhigana, xoolaha dhulka laga qaado baadida luqata baa lagu magacaabay, laakiin xoolaha kale waa daalla. Fadaallatu alghanam, adhiga baadidaana bal ka waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: khudha, ha ka tegina, qaad. Intaynan adhiga gaadhin luqatadii, luqatada heerkaa iyo xukunkeeda halkaa la marsiinayo waa luqatada laga helo arlada xilliga ah, xaramka maya. Xaramka xukun gooniya ilaah. Xaramka haba qaadin, haddaad qaaddana weligaa yaahe, xalaalna kuma aha inaad isticmaashid. Hadda waxay sameeyeen qolada shu'uunulxarameynka hay'ad dhan oo la yidhaahdo hay'at almafquudaat, maktab dhanaa jira oo shaqaalo leh oo xaramka ku yaalla. Wixii aad xaramka ka dhex hesho ayagaad u geynaya, meelay dhigayaan. Haddii wax magacii qofkii lahaa iyo ay jiraan, ay ku wax ka muuqdaan, way qorayaan, warqaday ku qorayaan, darbigay ku dhajinayaan. Wixii marka kaaga dhuma xaramka ayaga waa inaad u tagtaa. Marka hore warqadda iyo baad eegaysaa, haddaad magacaagii weyso, wax sidaa oo sidaa oo sidaa de magacaan lahayn, noocaad adigu sheegtay wixii ahoo dhan baa lagu tusayaa oo la leeyahay waxaan hadda ma kaaga jiraan. Haddaad ka hesho alxamdu lilah, haddaad ka weysana ma iska tegaysa. Ayagaa haynaya weligood, ma aqaananu ka bacdi sida yeelaan, laakiin halkaa baa la geeyaa. Luqatada xaramka gacantaadi bay gaadhin, hadday gaartana qaada meeshaas gee. Nacam. Ama luqadada kale oo xilliga laga helo waa middaa hal sano unbaad yaboohin, haddii aad weyso ciddii lahayd kuu imaan weysana, markaa unbaad adigu xoola ka dhiganoo waad ku tasarufi. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fadallat alghanam. Qaala: khudha, qaad, wado, fainamaa hiya lak, ama aday ku ahaan, aw liakhiik, ama walaal kale oo adigu haddaad ka tagtay isagu qaaday bay u ahaan, ama saaxiibkii lahaabaaba yaa heli, aw lidi'bi, ama dugaaggaa cuni. Di'biga gaar ahaan waa baalkan ay duurka la yidhaahdo, dadka qaarkooduna ay yeey u yaqaaniin, dadka qaarkooduna uubato. Koox koox bay u socotaa, eygayna u eg tahay, waana ka khatarsan tahay eyga. Taaba waxaa la yidhaha, kaas waxaa la yidhaha di'bi. Marka ama un dugaaggaa iyo unbaa cuni, ama aday ku ahaan, ama walaal kale oo inta u yimaada adiga gadaasha haddaad ka tagto bay u ahaan, ama saaxiibkii lahaa ayaa heli. Sababtay tahay adhigu dayacaad kama bixi karo, dugaagga midka ugu yar unbaa cunaya, soo ma? Marka ha ka tegin taas. Bardu hal sana la yaboohin xoolahaagayna ku jirtaa. Haddii qofkii lahaa kuu yimaado waad siin, haddii aanu kuu imaaninna dee waa qaado adugu, tasarraf biha oo ka maaldhigo, tamallak. Hadduu qofkii lahaa kuu yimaado yowman min alayaamna u gud qaymaheedii. Ninkii warkiibuu sii wadayoo wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, fadaallat alibil, baadida geelana. Halkaa markuu marayo, faqadiba rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu aad buu u cadhooday, xata axmarat wajnataahu, yacnii wajanaadku waa wejiga labadiisa kood. Nabigu u cadhooday. Wa fii riwaayatin xata axmara wajhuhu, wejigiisiibaa guduutay, aw ixmara wajhuhu, wejigiisiibaa guduutay. Uma qaala wuxuu yidhi: maa laka walaha?
Maxaa idinkala galay adiga iyo baadigeel? Maxaa kaa khuseeya? Yani su-aashu waa inkaar. Macaha xidaa'uha, kabaheedii bay wadataa. Geelu inuu ragaad qodax adagi muddo mooyaane, cidhid iyo kulayl iyo cagagub iyo waxba kama dhibto. Khuf buu wataa, cag adag buu wataayoo si wax kaba wata camal oo kale ah. Macaha xidaa'uha wa siqaa'uha. Siqahana waxaa la yidhahdaa sibraarka biyaha lagu shubto, soo ma? Yacni caloosheedaa loo jeedaa. Geelu biyo wuxuu qaadanayaa uu muddo biyo la'aan ku moogaan karo. Muddo dheer buu geelu u sabri karaa biyo la'aan. Calooshu intuu ka buuxiyo uu cabbi oo cabbi oo cabbi, calooshu ka buuxdo ayuu maqaarka iyo hilibka dhexdiisay gelayaan buu ku qaadanaya, mudduu ku noolaana. Markuu oomana ceelku uu aroori lahaa waa yaqaan, waa aadaya, ceelkii buu aadaya. Marka loo baqi maayo dugaagga waaweynoo sida libaaxa iyo wixii la mida mooye, wax kaloo looga baqi maayo. Sidaa darteeda buu yidhi: maa laka walahaa, macaha xidaa'uha wa siqaa'uha, ay utrukhaa, ka tag, xataa yalqaahaa rabbuha, ilaa ninkii hele uu helo meeshii ugu yimaado. Waxaa laga yaabaaba inuu meesha ku ogaa oo adigu haddaadba kaxayso aadba ka fogayso, meel uu doono uu garan waayaa dhici karta. Marka iska daa baadida geela, iska daa wixii kaloo laakiin loo baqaya, soo maaha? Wad adhiga gaar ahaan iyo wixii la mida. Marka waxaan iyaga u baahnayn, xafidaad u baahnayn oon daayic ahayn in la weydiiyey uu nabigu ka cadhooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Busr bnu Saciid can Zayd ibni Thaabitin radia allahu tacaala canhu. Busr bni Saciid bardu madani, wa Zayd bni Thaabitin alansaari, saxaabigii jaliilka ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ixtajara rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama xujayratan. Nabigu wuxuu samaystay xujayra, ay xujra sagiira fi lmasjid, masaajidka dhexdiisao meel yar oo qol yar ah buu nabigu ka samaystay. Mukhasafatan, xujradaasoo laga sameeyey khasaf. Khasafku muxuu yahay? Waxaa weeyaan waa sacafu nakhiil, nakhiisha laamaheeda, caleen dheerdheeroo cawdii maamooyinku ay darmaha ka samayn jireen oo kale ah weeye. Marka casafkaas mahalle laga sameeyey buu nabigu ku xidhay. Marka maxay noqotay? Xujro yar oo nabiga qarinaysa. Marmarka qaarkood hadduu istaago qaarka hore nabiga waa loo jeeday. Wakhtiga ramadaankayna ahayd oo nabigu ku ictikaafayey, uu ku ictikaafayey. Marka wuxuu leeyahay ixtajara ay camila xujra xujayratan, nabigu xujro yar buu samaystay mukhasafatan ah aw xasiiran. Xasiirkuna waa darinta. Marka khasafka iyo xasiirka waa isku mid. Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, nabigii baa soo baxayoo meeshii sii galay oo yusallii fiiha, uu ku tukanayey qiyaamuleylkii, tahajudkii. Ramadaanna way ahayd, nabiguna waa muctakif. Fatatabaca ilayhi rijaalun, Rag baa markay nabiga arkeen, bal nabigu wuxuu samaynayay dadaba galeen inuu nabigu meeshan xujrada masaajidka dhexdiisa uu ku tukanayay arkeen. Wa jaa'uu way yimaadeen, yusalluuna iyagoo tukanayaan bisalaatihi nabiga salaaddiisa. Nabigiiyo salaaddii tukanaya bay ayaguna la tukadeen. Waa la isu sheegay marka. Uma jaa'uu laylatan, yani hamiinka horay la tukadeen, hamiin labaad bay la tukadeen, hamiin saddexaad baa shaki iiga jiraa inay la tukadeen. Laba hamiin ama saddex hamiin kadib masaajidkii baa soo buuxsamay. Nabigu uma soo bixin marka. Waa meeshaan marka uu leeyahay faxadaruu uma jaa'uu laylatan, hamiin bay yimaadeenoo faxadaruu way soo xaadireen, masaajidkiina waa soo buuxiyeen. Wa abta'a rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam canhum, nabigu uma soo bixin marka. Falam yakhruj ilayhim, uma soo bixin. Farafacuu aswaatahum, sawdkoy kor ugu qaadeen inuu nebigu ogaado dad sugaya ee nebigu hadduu tukado inay la tukadaan doonayeen inay jiraan. Bal markuu nebigu soo bixi waayey, waxasabu lbaaba, masaajidku ma goglanayn, ciid buu ahaa. Xasbaa marka waa dhagaxda yaryar ee qururuxa bay intay qaateen ay albaabkii ku tuurtuureen, bal nabigu inuu maqlo oo markaa u soo baxo. Fakharaja ilayhim, nabigii waa u soo baxay muqdaban, xaal uu yahay wejigiisay cadha ka muuqato. Salaaddii subax weeye. Markuu salaaddii subax tujiyey, faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, iyadoo nabiga wejigiisa cadha ka muuqato. Yacni cadhadu maxay tahay? Ficilkay sameeyeen ha iska sugeen, laakiin inay dhagax ku turtuuraan albaabkii nabiga iyo nacam. Bardu nebigu ma kama dareen la'a, wax uun maslaxahay iyaguna ogayn ayuu nabigu uga daahay. Nabigaana sheegi doonaa. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: maa zaala bikum saniicukum, saniiciinnii dhowr hamiin aad samayseen oo xirsiga iyo dadaalka xagga salaadda inaad ila tukataan ahaa idinkama zuulin, waan idin arkay inaad aad u dadaalaysaan. Xataa danantu ay khiftu, ilaa aan ka baqay annahu sha'niye sayuktabu calaykum, in la idinku farad yeelo. Maxaa lagu farad yeelayaa? Qiyaamu ramadaanka, qiyaamu ramadaanka. Nacam, annahu sayuktabu calaykum, in la idinku farad yeelaan ka baqay, saasaanan u soo. Nabiguna aad buu ummadda ugu naxariis badnaa. Facalaykum bisalaati fii buyuutikum, marka guryihiinna isaga tukada marka. Fa ina khayra salaati almar'i, salaadda qofka midda ugu khayrka badan salaadaha sunankaa weeye. Fa ina khayra salaati almar'i fii beytihi, salaadda uu gurigiisa ku tukanayo, ila asalaata almaktuubata mooye. Salaadaha maktuubadaha ee faradka waa masaajidka maca aljamaaca, halkaasaa la imaanaya. Amaa salaadaha sunankaas oo ku tukada guriga. Salaadda marka ay nabiga la tukadeen dhowrka hameen ee nebigu ka baqay in lagu farad yeelo waa salaadda la yidhahdo qiyaamu Ramadaan, ama aan taraawiixda u naqaano, soo ma? Cumar baa soo celiyey marka jamaacadeedii, liannahu wixii nabigu ka baqay waa zuulay. Faradnimadu waxay imaan lahayd intii waxyigu soo degayay, soo ma? Nabigu waa geeriyooday sala allahu alayh waalih wasalam. Wixii nabigu lagu farad yeelay waxaan ahayn miyaa la farad yeelaya? Khalaas. Wa ilaa in jamaaco lagu tukaday habatat oo cadad min allayaali ah Bay nabiga saxaabadu la tukadeen. Xirsigooda markuu arkay waxyigiina weli soo degayo in lagu farad yeelo nabigu ka baqay marka sala allahu calayhi waali wasalam. Dad baa marka waxay yidhaahdaan taraawiixda jamaaca lagu tukado waa bidca xasana. Wax bidca la yidhahda meesha ma yaallaan, waa sunna haabita, waqtiga nabigayna sugnaatay. Laakiin nebigu muxuu u joojiyey? Makhaafata an yufrada calayhim, wa alaana zaalat hadihi almakhaafa. Marka idan masaladaasuna marka waa sidaa. Qaala baabu alxadari min alghadabi. Baabu alxadar, ka digtooni laga digtoonaado, min alghadabi, carada laga digtoonaado. Carada badani waxay ka mid tahay min masaawi'i alakhlaaq. Awalan, xagga caafimaadka waa u daran tahay, dhibaatooyin badan oo caafimaad darro ah baa ka timaada. Waxaa laga yaabaa dhiigkar inay keento, waa suuragal, iyo wixii la mida. Midda kale, qofku markuu cadhoodo kaannahu majnuun, wax waalan oo kale weeye. Waxa uu ku hadlay ma kontaroolna, kelimatu kufri inuu ku hadlaa suuragal. Shaydaankuna waa jecel yahay, aad buuna uga faa'iidaystaa qofka markuu cadhaysan yahay. Sidaa darteed intaad caradaada celin kartood qarin karto qari. Baabu alxadari min alghadab liqowli illaahi tacaala, waa qowlka Ilaahay. Dadka awliyada Ilaahay ahee saalixiinta ah, ahlu jannada ah, baa la tilmaamay. Tilmaamahooda marka waxaa ka mid ah waaladiina yajtanibuun, waa kuwa ka fogaanayaan kabaa'ira alithmi, ismiga iyo dembiga kabaa'irtiisa. Dunuubtu kabaa'ir bay leedahay waaweyn, aad u waaweyn. Waxaana lagu gartaa waa wixii ficilkooda waciid shadiid ahee cadaab ah loo sheegay, ama qofkii sameeya lacanadii ku soo aroortay oo la lacanaday, lacana allaahu man facala dalika la yidhaahdo, ama nebigu uu yidhaahdo laysa mina man facala kada wa kada, nagama mid aha qofkii sidaa iyo sidaa sameeya. Kullihaa kabaa'ir wey, waa kabaa'ir waaweyn wey. Dadka markaa saalixiintaahi kabaa'irtaa way ka fogaadaan. Iyo walfawaaxish. Marka faaxishadu ismi iyo kabaa'irtu faaxishaday soo geleen, laakiin si khaasa waxay ugu soo aroortay zinada, walciyaadu billaah. Faaxisha sidii Ilaahay ku tilmaamay, wax aad u foolxun weeye. Wa idaa maa gadibuu, idaa iyo maa hadday wada kulmaan, maada camal tir, zaa'id ka dhig, kaannamaa ayadoon joogin. Wa idaa maa gadibuu, ay wa idaa gadibuu, hadday cadhoodaanna, hum iyagu yakfiruun, way cafiyaan. Qofkii cadhada sababta ay ku cadhoodeen keenay way u dulqaataan, waana cafiyaan, cadhadoodana waa qariyaan. Iyo wa qowlihi tabaaraka wa tacaala aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaddaraa.
Aladiina kuwii weeye saalixiinta ahlu jannaha ah ee camalkooda Ilaahay ka raalli ahaaday, aladiina yunfiquun, kuwa nafaqaynayaan oo sadaqaynayaan waxa Ilaahay ku arsuqay oo xalaasha ah, fi asaraa'i waaddaraa, waqtiga saraa ahee ay faraxsan yihiin ee nicmo iyo khayr ay ku jiraan, iyo wadaraa, marka ay ku jiraan dhibka iyo cusriga iyo culayska iyo abaarta iyo waxyarida, intaba waxay hayaan way bixinayaan. Ilaa sadaqada waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa lagu mutabay ka mid tahay, ugu weyn tahay weliba. Sifadooduna waa saas. Waalkaadimiina alghayda, kuwa markay caroodaan caradooda qariya. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska cafiya. Haddii la xumeeyo way cafiyaan, weliba ay awoodaan inay maaragtay muxuu ahaa ay xuduuddooda istaajiyaan. Wallaahu allana yuxibu almuxsiniin, kuwa muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay. Nacam. Waxaa nabiga ka sugnaaday fii bacdi sunan ka sunani Tirmidi wa bni Maajah xadiid marfuuc ahaa inuu nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalama: man kadama gaydan, qofkii caradiisa qariya, wa huwa yaqdiru an yunafidahu, isagoo awooda caradu waxa ay u yeedhinayso ay leedahay samee samee inuu fuliyo awood u leh, laakiin dul qaata, naftiisa qabta, caradiisa qariya. Nacam, dacaahu Allaahu, Rabbi baa u yeera, calaa ru'uusi alkhalaa'iq, maalinta qiyaamii khalqigii Ilaahay oo dhan ay wada joogaan baa loo yeedhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xataa yukhayirahu min ayi alxuuri shaa'a. Xuurulcayn waxaa la yidhahdo jannadaas ma ku maqasheen? Xuurulcayntaas baa la leeyahay wax allaale waxaad rabta ka dooro, isagaa la khiyaar gelinaya calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Muxuu ku mutay? Waa carooday, caradiisana waa qariyey. Isku day inaad caradaada qariso oo caradu waxay ku amrayso aadan fulin. Annagu aad baad mooddaa inaan u fududnahay, wax yar baan cadhoonaynaa. Markaan cadhoonno waxaa laga yaabaa ilmo yar yar oo maaragtay xoogaa kaa cadhaysiiyey, xaajiyadiid baa saddexdii dalaaqa la kala reebi maayo. Markuu muyirsado u leeyahay, sheikhow saasaa iga dhacday, maxaan yeela? Cara kaa keen, waa carowday, caradaada qari. Haddii kale musiibo musiibay ku gelinaya, musiibo musiibo musiibo. Soo maarata, dil bay keentaa, dhiig bay keentaa, masaa'ib kalay keentaa. Cara yar, wax yaraad ka caroota, qari caradaada. Marka isku day haddaad carooto horta haba hadlinba, shibdhe, aamus. Haddaad taagneed fadhiiso, dhaqaaq, ka tag meesha, ka dhaqaaq, xaaladdaada beddel, soo weysayso, laba ragca tuko, waad qaboobi. Meel duruustii cilmiga lagu hayo, wacdi lagu hayo, soo fadhiiso, waa kaa zuuli, waa kaa tegi. Adoo walwal iyo qalaq badani ku hayo si u waxaysan baad imaan meel Ilaahay cilmigiisii iyo dikrigii lagu hayo, in yar baad joogi, intaad joogto wixii waad hilmaami, tartaax, naftaada waad degaysaa. Sidaa yeel. Laakiin qofkii far kugu taagaba haddaad shan ku taagto, shan farood iyo calaacal weliba isugu darto, waa khalaas weeye.
Meel shaydaan ka adeegay weeye. Shaydaankuna aad buu u jecel yahay carada, aad buu u jecel yahay. Isku day wax kasta inaad fududaysato, inaan lagaa caraysiin. Isku day wax kasta ha lagugu sameeyo, hadi nafsak. Nacam. Idan axaadiis badanoo sidaasabaa soo socota baabkan noo soo socota in sha Allahu tacaala, laakiin halkaanu ku joojinno. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.